Munaasabad ballaadhan oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcadde oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mas'uuliyiin ka socotay xisbigaasi, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin dhammaantood si isku mid ah usoo dhaweeyay musharaxnimada Daa'uud Xuseen Foodcadde.
Mudane musharax madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halkan agtaada waxaa fadhiya Daawud. Waa nin xusbigan Waddani ku milmay, dhiiggiisa ah laabka haddii la saaro waa xusbiga Waddani. Waa nin ka soo jeeda reer Allay Baday. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu wadnaa Daawud haddaanu nahay beesha Cabdallah Bokor. Waxaa noo sharaxan Daawud ayaa noo sharaxan, xusbiga Waddanina ka sharaxan.
Laakiin waxaan ishayn kari waayey oo halkan ii soo istaajiyey taageerada aan u hayo Daawud Xuseen Jaamac. Waxaan ugu hiilin doonaa mid qallin iyo mid codba, waan la garab taaganay.
Waxaan u soo joogsaday taageerada xisbiga Waddani iyo walaalkay Daawuud oo ah shaksi aan ahayn beedhiqaate ee ay ka dhab tahay waddaniyaddu.
Daawudow, hari maysid, waanu ku garab taagannahay. Intani waa bahdaada, bah keliya waxba ma tarto, baha badan baa wax tarata, baha badan baad leedahay aad.
Anigu waxaan ka tirsanay bahda sboortiska degmada Axmed Dhagax, xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo waxgaradkii ka sharaxan yihiin kuraasida xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay xisbiga mucaaradka Waddani.
Xisbiga Waddani inaannu halkan xafladdiisa isugu nimaadno, ruugcaddaa xusbigan in badan ka tirsanaa, sidii la sheegayna aanu ku naqaano hal adeeg iyo adkaysi fara badan oo runtii dhiiggiis ahay qof damiirkiisu uu nool yahay.
Se Daawuud intaan ka aqaano waa qof hoggaamin jecel ee aan maal jeclayn.
Daawud wuxuu ahaa halgamaaga nuugu weyn ayuu ahaa Daawud ee markay noqoto xusbiga, waayo sababtoo ah meel walba dalka meel aanu soo marin ma jirto. Weliba gaadhigiisuu ku soo marayay oo na hormoodayay ilaa Ceerigaabo, ilaa Sanaag, ilaa Badhan.
Musharax Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcadde oo ah musharax u taagan Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kalena in badan kusoo jiray saaxadda siyaasadda, ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha u qorsheysan haddii uu ku guuleysto xildhibaannimada.
Waxaan noqonayaa wakiil idinka wakiila idinka. Waxaan noqonayaa nin qaranka ku ilaaliya dastuurka iyo xeerarka u yaalla. Waxaan dabageli doonaa oo aan mar walba gaar ka hayn doonaa in aan la jebin dastuurkeenna iyo xeerarka qarankeenna u yaalla. Waxaan idinku kaalmayn doonaa xaqa aad ku leedihiin qaranka inaanu noqon mid la qariyo ee uu noqdo mid aanu toosh ku hayno oo wixiinna aanay cidina qaran karin. Qof kasta oo muwaadinii xaq buu ku leeyahay qarankan. Xaqa uu ku leeyahay marka uu qaranku garto, muwaadinkana waxaa laga rabaa waajibaadkii qarankani ku lahaa inuu isaguna guto. Qofka muwaadinka ah inta uu ilaaliyey dastuurkiisa iyo xeerarka qaranku, labadeed iyo saddexdeed baan baadi gooyi doonaa oon ilaalin doonaa, waana ku taagnaan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Marna ka yeeli maayo xukuumadda marba jirta inay xeerka jebiso oo ay dhinacay doonto u dhaafto, annaga oo uuna hor yaallo oonu u dhaarsannahay inaannu ilaalinno oonu gaargarayno xeerka iyo dastuurka qaranka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay in xisbi ahaan ay garab taagan yihiin soona dhaweynayaan musharaxnimada Daa'uud Xuseen Foodcadde oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbigaasi.
Daawud waa ragga xisbiga ku tabcay, Taladiisana wax ku leh. Maanta hadduu damac yeeshayna xisbigu wuu garab taagan yahay siduu u dhan yahay Daawud. Waxaan rajaynayaa iyadoo la eegayo hadalladii halkan laga jeediyey ee habluhu ka jeediyeen, ugaaska iyo caaqilka iyo madaxda dhaqanka ka jeediyeen, maanta wuxuu ku soo baxayaa un Daawud waa cod. Marka hore fariintayda guud waxa weeye taageerayaashu inay isdiiwaangeliyaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.